Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala u mahadnaqanaa, Ilaahayna siiyey nimcat alislaam waliimaan. Waa duruustii Ramadaanta oo inoo akhrinaya Fadiil Sheekh Maxamuud Xaliike. Waa darsigii sideedaad. Marka waxaan baraarujinayaa, maanta waa Khamiis, berina waa Jimce. Marka Jimcihii baa soo gala, duruustu wayna ka yara baaqatay Jimcaha, maalinta Jimcaha. Marka muslimiintu saa wada socdeen insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiil Sheekh Maxamuud Xaliike.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay darsigeenii Ramadaaniga ahaa. Waxaa inoo dambeeyey shalayto in qofka soomani haddii uu waagu u beriyo isagoo janaabo qaba oo janaabadaasi habeennimo ay asiibtay, inuu iska maydhanayo, dabeetana soontiisii uu dhammaystiranayo. Xadiidkii Caaisha iyo Umu Salama labaduba ay wariyeen fi Saxiixi Albukhaari ayaa waxa ay leedahay Caaisha ana rasuula Allahi kaana yudrikuhu alfajru, rasuulka waxaa soo haleeli jiray oo u soo geli jirtay salaada subax, wa huwa junubun min ahlihi, isagoo janaabo ehelkiisa xaggeeda ka ahaatay qaba, huma yaqtasilu wa yasuumu, dabeeta waa maydhan jiray, marka uu maydhana waa uu markaa soomi jiray nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha soonka aan waxba yeelayn haddii lagu xeel dheeraada laakiin soonka jebinaya waxaa ka mid ah xilliga weysada loqloqoshada iyo sandaarsiga. Qofku markuu loqloqonayo iyo markuu sandaarsanayo, sanka iyo cunuhu way isu furan yihiin. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa markaad weysaysanayso, maalin Ramadaanna ay tahay, loqloqoshadaada inaad aad u ilaaliso si aanay biyuhu kuugu fakan. Sandaarsiga aad biyaha sandaarsanaysa xilliga weysadana waa inaadan ku xeeldheeraan si aanay biyuhu kuugu fakan. Haddaad ku xeeldheeraato loqloqoshadii oo biyihii wax ka mida aad liqdo, ama aad ku xeeldheeraato sandaarsigii oo biyihii wax ka mida intay kugu fakadaan dabeetana caloosha u gudbaan, soontaadii waa jabaysaa. Inaad afurto oo soontu jabtana adigaa u sabab ah oodaasaa yeelay. Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam waa tii uu lahaa saxaabigii Maalik ibn Alxuwayrith: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeeldheerow xilligaad weysaysanayso biyaha sandaarsiga ah iyo loqloqoshada inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay aada isaga ilaali oo ha ku xeel dheeraan. Waxyaabaha ay ka hadleen culimada waxaa ka mid a aan soonta waxba yeelaynin waxa la yidhaahdo ataxaaliil asharjiya. Taxaaliishaasi waxa weeye waa samboostada xagga dambe laga isticmaalo. Hadduu qofku baabasiir leeyahay ama maxaan ku idhahdaa xanuun kale uu hayo, ama iyadoo waxaaba jirta qandha jebin ah oo kaarka jebisa oo samboostooyinka qaarkood uu qofku dabada markaa iska geliyo, soontiisii ma jabayso, iyaduna wax dhibaato ah ma laha. Cadayga iyo rumaysashada uu qofku cadaydo oo rumaysto, ramadaantiisu maxay noqonaysaa? Madhabu Shaaficiya wuxuu yidhaahdaa wixii zawaalka ka dambeeya, haddii salaada duur la addimo kabacdi, waxaa fiican inaan la cadayan bay Shaaficiyadu yidhaahdaan. Rasuulka sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaa. Haddii aanan ka baqayn ummaddayda inaan dhibo, waxaan fari lahaa inay salaad walba goortay isu taagayaan ay cadaydaan. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa cinda kulli wuduu, mar kastoo ay weyse qaataan inay cadaydaan baan fari lahaa.
Sida awgeed xadiid baa jira Daaraqutni uu wariyey: idaa sumtum fastaakuu fi lqadaati walaa tastaaku lcashiya. Haddii aad soontaan gelinka hore cadayda, laakiin gelinka dambe haddii salaadday duhur soo gasho ha cadayanina. Xadiidkaasi sanad ahaan waa daciif, mar hadduu daciif yahay ma sugna. Sidaa awgeed qofka sooman, madhab Shaaficiya wuxuu leeyahay waxaa cadayga loo diidayaa afka raa'ixada ka imanaysa buu cadaygu zuulinayaa. Raa'ixadu afka kama imanayso ama naqaska yar ee xoogaa soo shiiraya ka iman maayo afka, laakiin wuxuu ka imanaya caloosha, calooshan madhan ee uuskan islabagedinaya ee saacadahan badan madhan ayuu ka imanayaa. Oo rasuulku markuu leeyahay lakhaluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ibnu Qayim raximahullah iyo rag kale culimmada waxay leeyihiin assawaaku laa yusiilu alkhaluuf, cadaygu ma zuuliyo afka waxa ka imanaya, lianna masdarahu min almacida laa min alfami aladii yutahiruhu siwaak. Waxan waxay ka imanayaan urtan waxay ka imanaysaa calooshan maran, laakiin afkan ma aha wax ka imanaya. Sidaa awgeed wax ba'siya male qofku haddii uu iska cadaydo. Waxyaalahan soonka burinaynin laakiin laga fiican yahay oo culimmada qaarkood ay karaaho weeye yidhaahdeen, toobinkaa ka mid ah. Qofku isagoo sooman inuu istoobo. Innagu Soomaali ahaan dadkeennii hore, odayaashii wax dhintay iyo wax iminka jilicsanba leh, waa yeelkii hore waa istoobi jireen. Toobinkuna caafimaad weeye. Laakiin dadkeennan dambe, dadkan hadda 50 jirada iyo 60 jirku u weyn yahay iyo wixii ka sii yar, ma yaqaanaan toobinka iyo waxtarkiisa. Waa la reer magaaloobay, mar kastoo lasii reer magaaloobaa nafta waa lasii jeclaadaa. Wixii badnaa ee fiicnaa ee caafimaadka ahaana reer magaalku farmasigaasuu ka raadiyaa inta badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi: maa marartu bimala'in min almalaa'ika ilaa uusu lxijaab. Habeenkii la dheelmiyey toddobada samaawaad malaa'igtii fadhiday, kolkaan soo maro samo ka mida samaawaadkaas, malaa'igtii joogtay kulligood waxay igula ballamayeen ama igula dardaarmayeen toobinka ogow oo istoob. Marka toobinku waa dawo. Qofku wuxuu odhan jiray nin sheekha oo wax noo dhigi jiray baa wuxuu odhan jiray maalintii 24-ka saac mar qubayso. Nin sheekh noo ahaa duruus noo dhigi jiray. Usbuuciina mar calooshaada bixi oo calooshaa ku socoto, sanadkiina mar istoob, bishiina 3 cisho ka soom, caafimaad ma waayeysid. Marka toobinku waa dawo. Cid taqaana haddii la helo iyo meelaha layska toobo, dawaa ku jiro, dhiig faasida kaa baxaya. Rasuulkuna waa istoobi jiray iyo saxaabada salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa qofku toobinku mu ku afurayaa haddii uu isagoo sooman istoobo mise kuma afurayo? Oo masale culimmadu ay ka hadlaan. Jamhuur alculamaa waxay qabaan in aanu qofku toobinka ku afuraynin. Jamhuurtu saasay qabtaa. Waxay soo daliishadeen xadiidka alimaam Albukhaari uu wariyey ana anabiya sal lla ly slam ixtajama wa huwa saa'im. Nabigu waa istoobay isagoo sooman, wa huwa muxrim, isagoo xaj xarman. Waxtajama wa huwa saa'im, waana istoobay isagoo sooman. Riwaayat Ibni Cabbaas, Saxiix Albukhaariga. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka Thaabit Albunaani qudhisa Bukhaariga ah. Anas ibnu Malik baa la weydiiyey buu yidhi. Thaabit Albunaani waa ardaydii ugu muhiimsanayd Anas ibnu Malik. Wuxuu leeyahay: su'ila Anas ibnu Malik: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Haddaad saxaabadii tihiin, qofka sooman inuu istoobaa Ma nici jirteen oo ma dhibsan jirteen? Qaala laa, ilaa min ajli dacfi, ilaa min ajli dacfi. May maanan karaahaysan jirin in qofku tabardarra u isaga baqa mooyaane, ile dhiig baa kaa shubay oo lagaa saaraya. Haddaad istiraada armaa daciiftahay oo soontii aad xajin kari weydaa oo dacfi halkaa kaaga yimaada, markaas wuu iska dayn jiray qofkii. Xadiid baa jira isagoo odhanaya aftara alxaajimu waalmaxjuum. Xadiidkaasi waa mansuukh, oo xadiidka dambe Ibni Cabbaas ayaa nasakhay, iyo xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri arkhasa annabiyu sala allahu calayh wasalam fi lxijaamati lissaa'imi. Rasuulku wuxuu u ruqseeyey toobinka qofka sooman, Irwaa Alqaliilka ku yaala. Marka ruqsadu dee waxay tilmaamaysaa in marka hore aan laysu ogoleen, dabeetana dib laysaga fasaxay. Marka xijaamadu iyo toobinku hadduu qofku xaaji yahay iyo haddii uu kan wax toobaya yahay iyo kan la toobayaaba, soontoodu waxba dhibi mayso. Waxyaabaha aan soonta waxba yeelin waxaa ka mida, Allahu mustacaan, indhakuusha ayaa ka mida. Innagu ma naqaano raggu inuu indhakuusho, laakiin dumarkaa indhakuusha dhaqankeenna Soomaaliga. Laakiin diintu waxay sheegtay oo rasuulku inagu booriyey nooc indhakuusha ka mid ah in lagu indhakuusho rag iyo dumarba, caafimaadna ay tahayoo laba faa'iido laga helo. Faa'iidada koowaad, indhaha hilibka iyo cadka ku yaalla way ka jartaa. Faa'iidada labaadna, aragga indhahana si fiican bay u safaysaa oo araggii bay fay ka dhigaysaa. Waa indhakuusha nooca la yidhaahdo ismadka, ismadka nooca la yidhaahdo. Rasuulku sal alla alay slam xadiis kaga warramay, uu yidhi indhakuusha ismadka ah isticmaala, indhaha araggoodana wuu xoojiyaa, waa u fiican yahay nebigu leeyahay. Habeenkii marka qofku xilliga uu jiifsanayo inuu marsadaa fiican, aroortii markaa uu soo kaco uu iska maydho ka weysaysto. Haddaad maalintii marsatana wax dhibaato ah ma laha. Marka hadda un dee ismadku markaad hadda xaramka tagto oo kale, wax badan baa iska daadsan oo ismad la leeyahay, laakiin aan ahayn sax aan ahayn, oo 3 riyaal qaar 5 riyaal lagaa siinayo, sax maaha. Ismadka asliga ugu fiican ismad alasfahaani baa la yidhaahdaa. Ismad alasfahaani haddii ugu yaryahay $20 baa la siiyaa, waana wax yaroo intaa la eg oo cutuurta ee cadarada yaryar bay hal eg bay ku jirtaayo, intaasayba la egta gebigeeda. $20 baa la siiya. Meelaha ugu jaban $15 ama $20 baa lagaa siinaya, taqriiban 50 riyaal lacag u dhiganta ama ilaa 45 riyaal. Qaarkoodna waaba ku qoran yahay sicirka oo 50, 50 riyaal baa ku qoran. Kaasaa marka fiican oo in la isticmaalo oo qofku guriga dhigto oo xaramkaas ayay taallaa oo dee cid kala taqaana oo soo kala shaandhaysaa fiican, oo markaa isticmaalkeeda way u fiican tahay. Marka haddaad marsato oo hadhow intaad xaagsato xaakadaadii madowgii indhakuusha uu soo raaco oo kale, wax dhibaato ah male, soonkaaga waxba ma yeelayso. Goojada dhigaha lagu shubto oo kale iyadana wax dhiba ma laha oo waxa weeyaan dhibaato ma laha. Marka soomka alimaamu Shaafici iyo alimaamu Xaniifa waxay leeyihiin laa yu'ahiru alsaa'imu calaa siyaami aw laa tu'ahiru alsaa'imu calaa siyaami, qofka sooman soontiisa wax saamayna kuma laha. Xadiidka Abi Daawuud baa jira sanad saxiixa isna uu ku warinayo Anas ibni Malik xadiidkiis annahu kaana yaktaxilu wa huwa saa'im fi sunna Abi Daawuud. Rasuulku wuxuu ahaa mid indhakuusha isagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Acmash wuxuu leeyahay maa ra'aytu axadan min asxaabina yakrahu alkuxla lisaa'im, ma arag qof ka mida asxaabtayada oo qof sooman u diidaya haddii alla idmaayo indhakuusha inuu isticmaalo. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya indhakuusha goojada indhaha lagu shubo, haddii goojo ay tahay indhaha waxa lagu dhibcinayo, ama ay tahay middan kale ee boomaatada ah ee indhaha la marsado, tan dhagaha lagu dhibicsado, waxaasi soonta waxba ma yeelaya. Waxyaabaha aan soonka wax yeelaynin qofka naftiisa ka adag waxaa ka mid ah ninku inuu xaaskiisa dhunkado.
Waa haddaad iska adag tahay, haddaad nin iska adag tahay oo aadan dhunkashada sii dhaafaynin oo xaalkaagu iyada ku koobmayo, dee markaa dhib male. Dadku isku mid maaha. Qaar baa haddii ay islaanta jidhkeedaba uu taabto ama dhunkado markiiba biyuhu ka soo boodayaan oo meel soka taagan yihiin. Qaarna cabbaar in la ruxruxa mooyaane hore uga soo dhici maayaan. Marka dadku isku mid maaha, qofu meel bay u joogtaa. Marka haddaad adigu is leedahay ama durtaba biyihii kaa soo boodaan ama aad dee haddii Alla idmaayo aad intaa tallowdaayo islaantii aadba la kulantaa, ka joogso markaa, iska ilaali. Qofkii marka naftiisa qaban kara. Caaisha radi allahu canha, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yuqabbil, rasuulku waa dhunkan jiray, wa yubaashir, waa baashiri jiray. Mubaasharada waxaa la yidhahdaa ilsaaqu albadani bilbadan, qofka iyo qofka kale jidhkiisu istaabtaa la yidhahdaa. Marka rasuulku hab buu isiin jiray, way dhunkan jiray calayhi salaatu wasalaam, way soo qaban jiray, wa huwa saa'im, isagoo sooman. Intaa markay sheegtay Caaisha bay qaacido iyo hadal muhim ah ka dabageysa: wa kaana amlakukum liirbihi. Rasuulku laakiin ogaada wuxuu ahaa qof naftiisa ka adag buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo dee intaa ma dhaafi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka fii saxiixi Muslim, maalin baa rasuulku isagoo islaamihiisii mid ka mid ah, Umu Salama la yidhaahdaa, oo uu qabay, aqalkeedii habeenkaa u hoyday, waana Ramadaan. Barqadii iyadoo aqalkii la fadhiyo ayaa islaanta markuu rasuulku guursaday carmal bay ahayd ama garoob bay ahaydoo ninkeedii dagaalkii Uxud baa lagu dhaawacay oo dabeetana waa dhintay. Rasuulkaa marka guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh islaantaa saxaabiyadda ah, oo rasuulku markuu ardaadhigay oo ninbuu u diro yir la hadal bal. Markaase waxay tihi: rasuulka guurkiisa waa aqbalayaaye, laakiin dee anigu carruurna ma dhalayo, islaam weynna waanahay hadda, waa dee xilligii dhasha waa ka yara baxay, saaxiibulciyaalna waanahoo dhowr carruuran meeshii ku haystaayoo buuqaya oo maaragtay rasuulkuna buuqa iyo waxaas uma wanaagsana. Xagga kale rasuulku islaamo badan buu leeyahay oo anna waa qof qiiro badan, hinaasi ah baanu khatar ah, arma halkaa waxay kaga soo baydhaan, warmaad annaga iyo rasuulkana kala daysaan. Dabeetana rasuulkii baa arrinka loo sheegayoo wuxuu yidhi: saddexda qodob ee ay gabadhu ka cabatay waa la xallinaya. Waa qodobka koowaade, haddii ay tidhi carruur baa meeshii joogto oo carruurta buuqooda iyo yarwaqooda rasuulka uga ba'aya, fa ciyaaluhaa ciyaali, ubadkeedu waa ubadkayga oo kale, dee mushkilad male, amba aabbaanu ah. Hadday tidhi xagga kale waa ila da'weynahay oo dhashii waa ka yara baxay, anigu qudheeda oday baan ahay, waa isceshanaynaa. Xagga kale hadday tidhi qiiradayda yara kulul, kulayl baa yara jirana, Ilaahay baan u baryayaa, Ilahay baa ka dulqaadaya. Waa la soo afxidhay marka, war male, dee wixii ka dambeeya waa nikaaxi un. Dabeetana dee islaantii Umulmu'miniin hooyadeen halkaasaa lagu nikaaxiyey. Maalin maalmaha ka mid oo Ramadaana, iyadoo aqalkii ay fadhiyaan, ayaa rasuulka inankii ay dhashay ee isaga dhabtiisa rasuulka ku noolaaye dee uu korinayey ayaa su'aal rasuulka weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ayuqabilu saa'im? Rasuulka Ilaahay, qofka soomani xaaskiisa ma dhunkanaya? Meesha islaanta hooyadiina waa fadhidaa ninkii, rasuulkiina sala allahu alayh wasalam waa fadhiya. Jawaabtu marka waxay u baahan jawaab xikmadaysan in lagu jawaabay rabtaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sal haadihi, tan weydii, tan weydii, islaanta weydii buu ku yidhi. Wuxuu ka xishoonaya marka waa dhunkaa. Nin weyn baa odhan kartaa ilka iyo garle hooyadaa waa dhunkadaa, waa wareer moogta. Nin soo ilka waaweyn oo soo gar weyn odhan karmaysa hooyadaa waa dhunkadaa. Dee marka xikmad baa la isticmaalayaa meesha. Dabeetana dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: islaanta weydii. Micnaheedu waxa weeye islaanta weydiiyo, dee hadhow bay hoos u sheegaysaa iyaduna. Sal haadihi, tan weydii. Fa akhbarathu ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalama yasnacu dalik. Dabeetana waxay uga warrantay rasuulku inuu sidaa yeelo. Iyaduna waxay tidhi rasuulku sidaa waa yeelaa. Hadalkii marka si xikmadaysan baa looga jawaabay, si xikmadaysan ayaa looga jawaabay. Marka micnaheedu waxaynu uga jeednaa dhunkashadu Ramadaanta wax ma yeelayso, waase ayo ninka iska adag weeyaan. Xadiid baa jiro, rasuulka isagoo meel fadhiya ayaa laba nin u yimaadeen.
Nina waa nin odaya, nina waa nin dhallinyaro ah. Isku hal mas'alay weydiiyeen, laba jawaaboodna nebigu waa kala siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid Abu Hurayra ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam fasa'alahu can almubaashara lisaa'im. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu ku rasuulka ilah, ka war ninku isagoo sooman islaantiisa ma soo qabsan karaa, hab ma siin karaa, ma taataaban karaa, ma tuujin karaa, ma dhunkan karaa? Bal ka warran rasuulka Ilaahay. Farakhasa lahu, rasuulku waa u ruqsadeeyey, dhib male buu nebigu ku yidhi. Wa ataahu mid kalaa u yimid, wa ataahu aakhar, mid kalaa u yimi, fasa'alahu canha, waa su'aalay, fanahaahu, rasuulku waa u diiday, ha ku dhowaan buu ku yidhi nabiga sal alay slam. Labadii nin marka maxay kala yihiin? Kii hore oday buu ahaa. Odaygu dee markuu ninku gaboobo shahwaduna waa gaboobaysaa, oo orodkan ku jira ninka dhallinyarada ah dee kuma jiro isaga. Marka hadduu nin weyn odaya yahay oo islaantii iska dhunkado oo taabto, dee waa nin iska adag oo shahwadiisii ay rasiintahoo fadhido, oo ma aha nin maaragtay shidan oo kulul ma aha. Laakiin kan dhallinyarada ahi waa dhaga fudud yaho, markii wuu istaadhmaya oo dee maaragtay haddii ila waa ninkaa dhallinyarta xoogga ahe, dabeetana markiiba dee inuu jiidhaa laga yaabaa. Saasaa marka rasuulku kan uu diidayna wuxuu ahaa mid haddii alla idmaayo dhalinyaro ah, kan loo oggolaadayna wuxuu ahaa mid waayeeloo nin weyna ayuu ahaa. Waxyaabaha bannaan waxaa ka mid ah in qofku soonka xidhiidhiyo. Maalan xidhiidhinta waxaynu uga jeednaa maanta waad sooman tahay, caawa maqrib marka la addimo ma afuraysid, waad soomanaanaysaa. Saasaa haddana waagu kuugu beriyaa, berri waad sii soomanaanaysaa. Haddii alla idmaayo intaad wadi kartid maalin iyo labo. Rasuulku marka wuu samayn jiray isagu, waxaa dhici jirtay 3 maalmood oo xiriira inuu soomanaado oo habeen iyo maalin waxna cunin waxna cabbin. Saxaabadu marka dadka cibaado jecel bay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow, adigu waad xidhiidhisaa soonka, annaguna dee waxaanu jecelahay aanu kugu dayanno aanu xidhiidhinno, noo oggolow. Rasuulku waa ka diiday, maya buu yidhi. Haddana waa ka codsadeen, waa ka diiday. War aniga isku mid ma nihin, aniga iyo idinku isku jaad ma nihin, waa kala duwannahay, oo dee anigu idinka idinla mid ma ahi. Wa ayukum milii, warkeebaa kiineebaa aniga ila mid ah buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Innii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiinii. War anigu habeenkii warigama haysaane, waxaan baryaa anigoo Ilaahay iquudinayo oo i waraabinayo. Culimmadu waxay leeyihiin iquudinayo i waraabinayo micnaheedu muxuu noqonayaa? Ma xaqiiqi baa arrintaas? Waxay leeyihin laba qowl bay ka sheegaano. Waxay leeyihin culimmadu waxaa micnuhu yahay dacaam iyo sharaab jannada laga keenay baa aniga habeenkii la isiiyaa, kaasaan cunaayo cabbaa, dabeetana gaajaya haraad isma naqaano. Laakiin Ibnuqayim wuxuu leeyahy raximahullah Zaadulmacaadka, waxaa saxa in la yidhaahdo rasuulku ile soonta wuu xidhiidhiyey awood qof wax cunay oo dhergay oo biyo cabbay oo haraadkii uu ka jabay itaalkiisa iyo awooddiisoo kale Ilaahay igelinaya aniga, dabeetana cunto iyo cabidba uma baahni. Qowlkaasna marka raajixa uguna fiican. Rasuulku markaasu wuxuu or anigu habeenkii caynkaasaan ah. Falamaa abow an yantahuu, markay diideen inay ka joogaan wisaalkii iyo xidhiidhintii, waasala bihim yowman, maalin buu haddana wuxuu yidhi waaye biri laga bilaabo waanu xidhiidhinaynaa soonta, qof afur ayaanu jirin. Uma yowman, haddana maalintii labaad, waa Ramadaan gebagebo markaasi oo 28-kii Ramadaan weeye, 28-kii iyo 29-kiiba rasuulku waa u xidhiidhiyey. Uma ra'aw alhilaala, maalintii 30aad baa bishii la arkay habeenkii. Markaasuu nabigu wuxu sal ly sl low ta'akhara alhilaalu lazidtukum, haddii bishii dib u dhici lahayd oo caawa 30 ay noqon lahayd Ramadaan bishii baa dhalatay, waa idiin siyaadin lahaayoo 3 cishaan idinka dhigi lahaa. Kalmunakili lahum xiina abow an yantahuu, sida mid canaananaya oo kale nebigu sal alla alayh ali wasalam. Marka qofku 3 cisheena awoodi karin baa dhici kartee, rasuulku wuxuu axaadiis kale ku sheegay qofkii adkaysan kara oo nafta raba inuu xakameeyo ilaa iyo suxuurta ha gaadhsiiyo, ilaa iyo suxuurta. Yacni waati xadiidka waa laa tuwaasiluu, ha xiriirinina soonka, Fa ayukum araada an yuwaasil, qofka doonaya inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil xata saxar, ha xidhiidhiyo ilaa inta suxuurta laga gaarayo, ha xidhiidhiyo ilaa inta suxuurta laga gaarayo. Waa masale aynan aqoonin inagu mujtamaciina guud ahaaneed, Soomaaligu maskale aanu aqoonin weeye, waana masale shareecada ku sugan. Shaksi shaksi kama hadlayno, laakiin cumuuman masale ayna aad u naqaano maaha. Qof intuu maanta soomay oo dabeetana cadceeddii iyo qorraxdii ay u dhacday oo aan afurinayn sidiisii u fadhiya oo maalin labaad ku xidhiidhiyey ama ilaa suxuurtii gaadhsiiyey, masale ayna inagu aqoonin, laakiin sharciga masale ku sugan weeyaan. Waxaynu gelaynaa cudurrada ama cudurdaarada shareecadu bannaysay in loo afuro. Baabkaasaynu gelaynaa oo baabkii lixaad ah. Soontu waa cibaado adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku addoonsaday, addoommo inaynu nahay. Mar qura amar la soo saaray sanadka bil ka mid ah, laa akal laa shurb laa shahwa, wax cunis ma jirto, cabid ma jirto, islaamo ma dhowaan kartaan, wax kasta jooji, addoommaynu nahay. Amarkaasaa Ilaahayna siiyey, inaan u adkaysanno xambaarnaan la rabaa. Dad marka waxaa jira dee walaalaheenoo muslimiin ah oo iyagu aan awoodi karaynin. Sidaa awgeed baa Ilaahay shareecadan qiimaheeda waxaa ka mid ah cid walba waa u munaasib diintan Islaamka iyo xilli kasta oo la joogo. Dadkaas waxaa ka mid ah dhowr qaybood haddaynu qaybqaybinno. Kow, almariid, qofka bukee xanuunsanaya. Labo, almusaafir, qofka sadcaalka ah ee safarka ku jira. Saddex, almar'atu alxaamil, qofka dumar ee uurka leh. Afar, almurdica, qofka dumar ee ilmaha nuujinaysa ee naaska u dhigaysa. Shan, alshaykhu alkabiir aw alcajuuza, odaygii weynaa ama islaantii weynayd. Inagu cajuusa af Soomaaliga caybaynu u naqaanaa, islaantii cajuusa yahe la yidhaahdo way dagaalamaysaa, laakiin afka Carabigu meeshayn inagu habar iyo duq islaan iyo waxaa ka nidhaahno baa cajuusa la yidhaahdaa. Ka lixaadi, man arhaqahu aljuucu waalcatash, qof gaajo iyo haraadkii xamili kari waayey oo ay soo dhaafeen oo dee meel adag khatar naftiisii inay gasho uu ka baqay gaajay haraadkii Ramadaanta. Lixdaa qolo shareecadu waxay u bannaysay waddadeeda hadday raacaan inay afuri karaan. Qofka u horreeya marka mid mid baynu u qaadaynaa. Almariid, ka u horreeya, laba xaaladood buu leeyahay qofka xanuunsanaya. Almariidu maradan laa yurjaa bur'u, inuu yahay qofkani qof buka ama xanuunsanaya oo xanuunkiisa inuu ka bogsado aan rajo laga qabin, aqoonta aadanuhu intay la eg tahay. Qofka caynkaasihi waxa weeyaan isagu waa ka koowaad. Ka labaad waxa weeye waa mariid laakiin yurjaa bur'u, waa qof buka laakiin xanuunkiisa rajaa laga qabaa inuu ka ladnaado. Kaa hore aan rajo laga qabin, maalan macaan buu qabaaba, biyihii kama sabri karo, biyihii kama soomi karo oo maxyar ma xamili karo soontii, iyadoo macaanka dadka qabaa dee kulle darajaad kale leeyihiin. Ama qofkani wuxuu qabaa xanuunada khatarta ah sida aidis oo kaleu qabaa, kansar buu qabaa, walciyaadu billaah, xanuunada khatarta ah buu qabaayo biyihii kama soomi karo, ma xamili karo gaajada iyo haraadka. Facaynkaasoo kale hadduu yahay isagu wuu iska afuraya. Haddii uu soonka awoodi kara ha eego, hadduu awoodi kari waayo wuu iska afuraya. Ahlucilmigu saasay qabaan. Fidyuu bixinayaa, fidyadaa uu bixinayo dhowr qaabba waa u bixin karaa. In bisha Ramadaan habeenka u dambeeya 30 qof inuu casho u sameeyo oo afuriyo dhergiyo habeenkaas, waa u bannaanta inuu sidaa yeelo. In uu sakaatulfitriga markuu bixinayo fidyadii ku waajibtay inuu raaciyo iyadoo raashin ah, oo sakaatulfitriga maalin ama laba cisho ka hor ciidka la bixiyo inuu raaciyana waa heli karaa. Maalin kasta oo soonkeedii la joogana inuu maalin kasta wixii ku waajibay iska bixiyana waa heli karaa, oo markuu 5 cisho joogaba shantaa iska bixiyo. Mar ma wada bixin karaa? Fuqahadu isku yaro khilaafsan yihiin oo shaaficiyada oo kale way yaro diidan yihiin maalin aanu soomin Oo soo socota inuu sii bixiyaa waa cibaadaan wakhtigeeda aanu gelin oo uu sameeyey bay yidhahaan Shaaficiyadu u ogola. Laakiin wakhtigeena hadda marka la fiiriyo, dadku waa iska baahan yahay, cunti xoog lena waa fadhiyaa meeshii, baahi hore iyo wax badanna way iska jiraan. Marka qofkii aan awoodi karaynin inuu iska bixiyo oo hal mar iska qadimo, wax ba'siya ma laha. Muxuu bixinayaa qofku? Laba qowl baa ku jira. 600 oo garaam, nus kiilo iyo 100 garaam ha bixiyo. Qaar waxay leeyihiin kiilo rubuc dhiman ha bixiyo, nus kiilo iyo rubuc oo kale ha bixiyo, kiilo rubuc dhiman ama tumun dhiman. Sida ugu fiicani 1 kiilo iska bixi, 1 kiilo iska bixi oo beriisa. 30-kaa cisho 25 kiilo, 30 kiilo beriisa iska bixi. Haddaad wax kale ugu darayso qofka weeyaan, sonkorta iyo saliidda iyo ku bixi maayaan. Dee sonkorta iyo saliiddu waa faakiho, cunto ma aha. Iminka haddaad ii timaado adoo gaajoonaya oo aan sixni sonkorta ugu soo shubo, qaada kuu geliyo, fadalaan ku idhaahdo, ka war, ma cuntaa sonkorta? Haddaan saliid kuu keeno, ma cabbi karta? Iyadu waa fawaakih baa la yidhaha, cuntaday macaanaysaayo lagu waxeeyaa, raashin maaha la bixiyo. Marka sonkor iyo saliid lagu bixin maayo oo laakiin wixii kale, bariiska, baastada, burka, maxaan ku idhaahdaa, sarreenka, gallayda, digirta, haruurka, dee cuntooyinka la cuno dhan baa lagu bixinaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed Caliik.